Iminka labadii gaadhi ee gaadhigii dhawaata la soo iibiyey Ibraahim Muumin ay wadwadeen iyo gaadhigii Gooshe baan Garbada ayaan Gayrsa kala hadalay. Kii u horreeyey iminku soo gaadhay, kii kale Ibraahim wadayna rasaas iyo qalab lagu siday baa la qaaday oo beeyo dhaadheer baa la geeyey tii calaydhiyaha, iminku ka soo noqonayaa. Garbadaan la hadallo meel aan uga tabno oo ciidanku ka yar kala go'an yahay, Samaroonku soo helaan ka nidhi, waa la soo waayey. Marka inaa shidaal badan baabuurta la buuxsado, rasaasta la qaado, gurmadna la qaado, hulada Baaree laga baxo, to'osoli laga dadbado, in yaroo kooban waddo ay joogto iyaa jirta oo Gargaara agteeda ah oo Bahabar Muuse ah, in yaroo kooban meel ay joogtaa jirta. Intaa inaa afka lagu qaataan doonaynaa oo halkaa laga baxo, raggana rasaasta halkaa looga geeyo sida ugu dhaqso badan, sidaa la yeelo.
Codka aad aragteen waa codka mas-uul beesha Ciise ka soo jeeda. Bal waxa sababaan doonayaa inaan idiin sheego iyo dagaalka weyne maanta Osoli ka dhacay iyo waxa uu ku dhacay iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay iyo cidda uu dhex maray. Osoli waxay hoos timaaddaa deegaanka Lughaya. Waxa ka dhacay dagaal weyn oo 7dii subaxnimo bilaabmay, sida inankaa wariyihii idiin sheegayo.
Ka qarxay culus ayaa saaka ka qarxay qaar ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Garbadadar. Deegaankaasi waxa uu ahaa deegaanka Beye Dhaadheero. Dagaalkanina waxa uu dhexeeyey dadka deegaanka iyo qaar ka mid ah maleeshiya beeleedka beesha Ciise. Dagaalkan ayaa waxa uu bilowday saaka 7dii subaxnimo ilaa iyo haddana uu
Inaad daawateen baan rajeynayaa inankaa. Waa dagaalka galbeedka ka dhacay, waa sidaa uu sheegayo. Waa nin yaroo weriyaah oo xogogaalah. Dagaalkaasi yuu dhex maray? Dagaalkan muxuu salka ku hayaa? Mar labaad waan yar faahfaahinayaa. Bal raggaa codkooda a idin tusayna dhowr ere baa odhanaya. Ugu horreyn mar kale aan ku celiyo, dagaalku wuxuu ka dhacay Selel, waxa uu ka dhacay degmada Lughaya, magaalo hoos timaado oo Soli la yidhaahdo. Waxa uu dhex maray maleeshiyaad beesha Ciise ah iyo maleeshiyaad beesha Samaroona. Dagaalkaasi wuxuu socday ilaa 4 saacadood. Labada dhanba dhimasha waa jirtaa iyo dhaawacba. Baadhitaan badanoon sameeyey iyo weydiimo fara badanoon sameeyey, cid kastaa waxay ka odhanaysaa ciddaasaa ahayd weerar, ciddaasaa ahayd weerar, oo ma xaqiijin karo cidda weerarka ahayd. Laakiin labada beelood ee walaala ah ayaa meeshaa diriiri ku dhex martay. Waxa kalifay ninka mas-uulka inuu codka soo duubo si meeshan maxaa ku dhex jira? Meeshan Xasan Sheekh Maxamuud baa ku dhex jira iyo Soomaaliya iyo wadamadii dowladnimada Somaliland la dagaalamayey ayaa Ilaahay amarkiisa qayb dadkeennii ka mida duufsaday oo isku dilaya. Marka aan arkay dagaalka meeshaa ka socday, dhimashada meeshaa ka socday, dadku siday isku laynayaan iyo waxay isku laynayaan, waxaan soo xasuustay calaamadihii yowmalqiyaamaha. Calaamadaha yowmalqiyaamaha waxaa ka mid ah wakti ninka wax dilaya uusan garanayn ninka uu dilayo waxa uu ku dilayo, ninka la dilayna uusan garanayn ninka dilay wuxuu ku dilay. Labadii beelood ee walaalo ahaa ee Samaroon iyo Ciise wax taasaa haysata maanta. Waxa meeshan ka dhex adeeganaya oo shacabkii isku diraya dowlado shisheeye oo ay Soomaaliya wakiil ka tahay. Waxaa ogeydeen inay magaalada Muqdisho intay fadhiisteen yidhaahdeen wax guban laydhaa baan soo saaraynaa. Maanta dhimashaa taalla. Horta waxaan markhaati ka ahay aakhire iyo adduunkaba inay waxa weeye dadka ay dusha ka saarantahay Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinkaasi yahay. Aakhiro ninka aakhire dhiigga dadka caamada isku laysku laynayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud number one ka yahay waxa weeye dhimashada halkaa ka dhacaysa iyo hadalkii uu soo saaray. Dadka waxa isku diraya Waxa isku dilaya, waxa isku geeyey Xasan Sheekh Maxamuud, oo dadkii ayaa waxay u arkeen, dadkii qayb ka mida u aragtay in meeshan wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud sheegaya runtahay. Waxaasaa horta meesha ka socda. Ninkaa hadlaya ee beesha Ciise waxa ka muuqata hadalkiisa inaanu xog haynin, in waxa meesha ka socda aanu garanaynin. Run ahaantii dadka reer galbeedkuna hadda dagaalada waxa la idhaahdo wayba baashu ka siibato, way ilaabeenba. Dad waaweyn oo iska cilmi dhagoodka dhegeystay noqdeen. Waar meeshan dhowr awoodooda kala sarreeyaa jooga. Awooddii beelaha joogta, awooddii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna dushay ka ilaashanaysaa, shacabkii Somalilandna dushuu kasii ilaashanaya oo dhan. Haddii beelaha aad beel ka mida magaceeda lasoo fuulo oo la dagaal galo, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa la dagaalamaya iyo beesha meesha beelaha meesha degan. Haddii ay intaa ka awood bataan, beelaha kale ee Somaliland dega, Ceerigaabo ilaa Gibiiley ilaa xadka Wajaale ayaa la dagaalamaya, because shacabkani dowladnimadooda way ilaashanayaan, ogolaan maayaan, laguna halayn maayo wax ciidan qaran la yidhaahdo haddii ay inta loogu talagalay aad dhaafisaan. Sababtoo ah marka hore shacab baa dalka xoraysay oo magaalada Hargeysa sidaa iska ahaan mayse, dagaalka way imanaysaa haddii aad magaalo kale laga soo, haddii sheeko kale la keeno oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awood ka badan meesha la keeno, ama beelaha meesha isku leynayo awoodo kale meesha yimaadaan. Taasaa ka baxsan. Beelaha meeshaa isku laynaya, walaalayaal, waxaan leeyahay waxaa isku laynaysaan waa nacasnimo iyo doqonnimo. Waxaa tihiin dad wada dhashay iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku kindirin baan marka kale marka koowaad leeyahay, iyo dowlado shisheeye. War waxaan leeyahay dalkeenna iyo dowladdeenna ha ka bixinina magac xun. Dowladda Somaliland baan dhowreeda odhanaya. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, war shacabkaa kala qabta, dadkaana kala qabta. Hadda beeshan Ciise ee uu ninkanaan idin tusaya codka sirtaa uu leeyahay, uu ka soo jeedo ninkan hadlaya uu ka soo jeedo, waa beel qiimo badan oo sharaf leh oo dalka Somaliland wax gashatay. Uma qalanto in la laayo, uma qalanto in gacanta la sii daayo, uma qalanto in laga maarmo, umana qalanto in cadow loo arko. Taa beddelkeeda beesha Samaroonna waa la mid. Mar kale aan ku celiyo, maadaama la iib geynayo fikirkaa Ciisaa lala dagaalamaya. Beesha Ciise dhulkeeda iyo maalkeeda iyo sharafteedaba waa xaaraan in la ag mara, laakiin waxay ka mid yihiin dowladda Somaliland. Inanka Ciise waxaan leeyahay, walaalahaabaad dowlad la leedahay, dhul baad degan tahay, waxa weeye istaraatiiji wanaagsan. Maxaa keeni kara inuu Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye gabaad kaa soo dhigto, uu guban kuugu yeedho oo uu walaalahaagii aa wada dhalateen isku kindiro oo uu isku kindilo? Maxaa keeni kara? Miyaanay ninka Ciisow dulmi ahayn inaad la dad aad wada noolaydeen 34, 35 sano oo aad bilaa ictiraaf ahaydeen, oo aad bilaa baasaboor ahaydeen, oo aad bilaa shahaadooyin waxbarasho ahaydeen, oo laydin de dabcan si dadba laydiin cunaqabataynayey? Maanta haddii il Ilaahay idiin furay, miyaa il hadduu Ilaahay il inoo furay, miyaanay nacasnimo ahayn in hadda Xasan Sheekh Maxamuudkiina cunaqabataynayay aad u shaqayso ama uu gabaad kaa soo dhigto? Beesha Ciisena su-aalahaasaan weydiinaya. Galbeedkii halkaasuu marayaaye, waa bal dadkayga saa ogaada.